Shirkadda Daa'uus Company oo ah shirkad ka shaqeysa guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa badan. Shirkadda Daa'uus ayaa waddanka keenta agabka ay ka mid yihiin xafaayadaha carruurta, suufka dumarka, caanaha ciyaalka, cuntada ciyaalka iyo sidoo kale daawooyin, kuwaasi oo leh tayo aad u sarreysa. Shirkadda Daa'uus ayaa xarunteeda magaalada Laascaanood waxa ay ku soo bandhigtay agabka ay keento dalka iyo kuwo cusub ay ku soo kordhisay hadda. Maamulaha guud ee shirkadda Daa'uus, Siciid Cabdi Ismaaciil, ayaa maanta ka daafuray xarunta shirkaddu ay ku leedahay magaalada Laascaanood agab iyo adeegyo cusub ay shirkaddu soo kordhisay.
Waxaanuna go'aansannay productiga aanu halkaa ku samaynay ama waddankaa yaalla Maraykanka, ilmaha halkaa jooga iyo hooyada halkaa joogta waxa ay haystaan ee fiican ee dowladda halkaa joogtaa ay tijaabisay inaannu keenno waddanka, si loogaga raysto waxyaabo kale oo laga yaabo inay tayo lahayn. Dheer waxaa laga yaabaa maanta inaannu wax badan keeni lahayn, laakiin waxaad og tihiin inay dhacday lockdownkii dhacay wuxuu ahaa coronavirus baa adduunkii kala xidhay, waa la dhoofi kari waayey, productyadii waddanka aynu ka heli jirnay waa go'een. Waxaan idiin keennay dhowr shay daawo. Waxaan keennay xafaayadihii dadka waaweyn oo sida nuuna aad u taqaaneen tayadeeda marka biyaha lagu shubo iyaduna ka sii fiican, waayo dadkeenna waaweyn iminka waad ogtihiin waxay uga sii baahi badan yihiin xafaayadaha markay ama xanuunsadaan ama jabaan ama ay yeel sii noqdaan, ciyaalkay uga baahi badan yihiin xafaayadaha, waad ogtihiin. Laakiin waxaan idiin qaadaa dhigayaa galabta oo aan halkan idinku sharaxayaa daawo walba magaceeda iyo waxa ay tarayso. Lambar baa dabadayda ku dheggan ama gidaarkaa ku dheggan, 3355 waa call centerka Daa'uus oo nambarkaaga caadiga aad ka garaacayso lacag adoo aan kaa cunayn. Aniga waxaan rabaa qofka Maraykan jooga, hooyada Maraykan joogta, ilmaha Maraykan jooga, qofka caddaan iyo madow wuxuu ahaaye Maraykan jooga oo FDA ay ka tijaabisa dawada tayada leh in uu halkan ku helo taas mid lamida. Gacantayda waxaa ku jira daawo magaceeda la yidhaahdo Gentle Iron. Waxay daawo u tahay dhigyaraanta. Ninkan waa calcium, wuxuu dhisayaa lafahaaga, ilkaha. Melatonin. Melatonin waa daawo loogu talagalay hurdo yaraanta. Cranberry. Cranberryga waxaa loogu talagalay infectionka ku dhaca ragga iyo dumarka. Folic acid. Folic acid waxaa iskale dumarka uur kale. Prenatal Daa'uus baa marka kuu keentay. Resultiga laga hayana waxaan ogaa 60 iyo dhowr iyagoo gabdhuhu marayaan ku uuraysta, qaarkoodna laba ilmo ku marayaan hadda ama saddex intay waddanka taalle. Artamagis waxa weeyaan waa rheumatismka. Runtiin waddankeenna waxa ugu badan waa gaaska. Marka kan waa kinin gaas, waxaa la yidhaahdaa bilan number 1. Intaasay la eg tahay. Gabadho gabadhay ka gaarisan tahay dhag. Number 2. Taasi waa lambar 2. Marka lambar 3, size 3 wey taasi. Jeesada dadku ma arkaane. Daa'uus meelaha ay joogto aan idiin sheego intaanan productiga kale u gelin. Waxaan ka soo bilaabayaa Boorame, dalka Wajaale, Gebiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Buuhoodle, Ceergaabo, Laascaanood, Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, Cadaado, Beledweyn, Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo. Intaasaad ka helaysaa miduun haddaad tagto.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.